Oo loo qabtay seminaar soconayay oo loo soo gabagabeeyey seminaar soconayay 5 maalmood oo
Horyaalka
Somali Premier League iyo kulamada shanaad oo laga ciyaari doono maalinta berita hadduu Ilaahay idmo, iyo kooxaha qaabkay isku arki doonaan. Macalinka xulka qaranka
tababare Richard.
Asxaabta aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Asxaabta waa salaamantihiin dhammaan, aad iyo aad fikirkiin, talooyinkiin, maasha Allah, aad u mahadsantihiin kommentiyadiina. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qaybta maamulka ayaa loo soo gabagabeeyey seminaar ku saabsan habka dijitaalka. Adduunyada marba casri horumar. FIFA workshop ay bixinaysay oo ay usoo wakiilatay Axmed Cabdi Axmed oo u dhashay dalkaasi Jabuuti,
oo runtii nin qabiir
ah
qaabka digital. Maasha Allah, xiriirka Soomaaliya
kubadda cagta hadda waa ku shaqeeyaan,
laakiin hawshan waxa waaye
seminaaradan caalamka oo dhan
FIFA barnaamij ay ugu tala
gashay in lagu caawiyo wadamada dhan
waxyaalaha aas-aaska
u ah ee FIFA maamulkeeda ama maamuladeeda wadamada Africa, Europe, Latin America, Asia dhammaan.
Waxaa ku jiro
qaabka diiwaangelinta ciyaartooyda, garsoorayaasha, macallimiinta.
Macnaha
Qorshahan waa qorsho oo weligiis jiri jiray oo haddaba jira, oo laakiin hab digital loo isticmaalayo.
Sida haddaan arkayna adduunyada
waxaa kusoo badanaa horumarada, macnaha qaabkan oo maaragtay sida digital loo isticmaalo.
Tusaale ahaan
Diiwaangelinta, markii aan diiwaangelinta ciyaartooyda ama macallimiinta ha noqdaano
Soomaaliya oo kale markii
ciyaartooyda, macallimiinta, garsoorayaasha ay u diiwaangashan yihiin oo haddaba u diiwaangashan waa jiraan. FIFAna waa og tahay, caalamka o dhan waa wada og yihiin. Macalinkii baxo waddan kala tago ama ciyaartooygii baxo waddan kala tago, macnaha contractiga inuu dhamaaday, inuusan u dhammaanin,
ciyaartooygaas levelka u
taagan yahay, waxaasoo dhan macnaha information maaragtay oo shakhsiga ciyaartooyga ah, garsoorayaasha, macallimiinta, waddan kasto macallimiinta ay haystaan, levelada ay kala taagan yihiin, macnaha habkaas oo dhan, waxaas oo dhan maaragtay waddan kastana waa u diiwaan gashan yahay macallimiintiisa, ciyaartooydooda, garsoorayaashooda. Runtii tababarkan shanta maalin u soconaya aad iyo aad ay ugu faa'iidaysteen. Saas oo kale ma hufnaanta maamulka kubadda cagta
aas-aaskeeda
xiriirada caalamka oo dhan, maxaa yeelay FIFA waa dalada ugu weyn la hoostagaayo,
wax walbana
in basin iyo aas-aas ay u leeyihiin.
Marka maasha Allah, aad iyo
aad ay ugu faa'iideen maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta shanta maalin, ayagoo aad iyo aad uga mahad celiyey guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo ah hadafkooda iyo go'aan qaadashadooda iyo daacadnimadooda in kubadda cagta Soomaaliya dhinac walbo ay ka horumarto. Hadduu noqon lahayd macallin, hadday noqon lahayd garsoore, hadduu noqon lahaa ciyaartooy, hadday noqon lahaayeen kooxaha iyo maamulka, in asaageena wadamada caalamka waxaan la qaybsano
ciyaaraha tartamada
caalamka
oo haddaba aan ka
qaybgalowno isreebka ciyaaraha adduunka iyo saas oo kale isreebka Qaaradda Africa Cup of Nation.
Maasha Allah, horumaraan
leenahay gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, maasha Allah, in macalimiintii, ciyaartooydii, garsoorayaashii, maamuladii dhinac walba laga diyaar garoobo si loola socdo aqoonta kubadda cagta caalamka.
Sidaa wada ognahay,
Dalkii waxaa socda horyaalka Somali National League, afar kulanna laga ciyaaray. Kulamadii shanaad ayaa bilaaban doona maalinta berita hadduu Ilaahay idmo. Kooxaha oo runtii diyaargarow horena usoo gala haddana ku jiraan.
Kooxaha wada kulmi
doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Saxafi iyo Kings.
Hegan iyo Elman.
Waa kulanka ugu adag ee isbuucan laga ciyaari doono hadduu Ilaahay idmo. Kooxda Hegan iyo kooxda Elman waxaa kale hogaaminaya Maat iyo Macalin Axmed Kidaamo oo runtii labadaba soo kala maray Hegan iyo Elman. Macalimaad Hegan uu soo maray, hadda Elman uu joogyaa. Macalin Gidamo Elman uu soo mariyay, haddana Hegan uu joogyaa. Saasoo kale waxaa jiraan ciyaartooy badan oo labada dhinacba soo kala maray. Elman uu soo ciyaaray, Hegan uu soo ciyaaray. Kulli la arki doona kulankaas aad iyo aad ku xiisaha badan. Kulanka xiga Horseed iyo Raadsan, waa labada koox hoggaanka hayaan oo min 10 dhibcoodna leh, walow goolasha kooxda Horseed ay macnaha difference goolka, laakiin dhibcaha waa 10 dhibcood. Marka kulankooda la arki doona macalin Cabdijohn iyo macalin Cabdifatax Tatico. Saasoo kale Jenyo iyo Dekeda, kooxda Jenyo oo kor u kac soo sameysay, macalimu Axmed Taaliil iyo ciyaartooydiisa, iyo sii socoto, kaalin saddexaadna fadhiiso, macalin Saciid Geesey, maasha Allah, iyo tiimkiisa.
kooxda Dekeda hore
Kooxda MCC iyo Badbaado.
Kooxda MCC
oo kulanka ugu dambeeyey taaka loo dhigay 1-0, macnaha 1-1 bareejo, iyo kooxda Badbaado oo laga badiyey kulankii ugu dambeeyey.
Taasoo kale kooxaha
Gaadiidka iyo Midnimo. Waxaad dareemaysaa ciyaartu ciyaarta ka dambeysa inay kasii kulushahay.
Ciyaaraha inay aad u kulul
yihiin, maasha Allah. Kuley la arki doonaa duulaha idmo kulamada lugta shanaad ee horyaalka Somali National League. Saas oo kale macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee u dhashay dalkaasi Morocco,
Morocco,
oo tababar macnaha howshiis shaqo tababaradii macnaha sii wada maalmahan labada tooda oo ku xushay ciyaaraha Serie A-da,
oo runtii
laga yaabo in
diyaar garowgi
inay dalka banaankiisa u aadaan diyaar garow.
Sidii hore ay u dhici jirta ma hore ay ugu aadeen, maxaa yeelay Maarso 20-keeda ilaa iyo 26-ka Maarso waxaa la ciyaari doonaa isreebka CAF African Cup of Nation, AFCON, oo 2025-ta lagu qaban doono dalkaasi Morocco. Marka maasha Allah, macalimiinta xulka qaranka Soomaaliya iyo macalinka iyo caawiyaashiisa diyaar garow fiican, ciyaartooy ay xushteen, maasha Allah. Kolley ciyaartooy kalena waa jiraan.
Insha Allah xulkeen qaranka
Soomaaliya waxaan leenahay sanadahan iyo sanado badanba insha Allah inuu sanadkan noqdo biidnillahi raxmaan. Dadaalada ay sameynayaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo hamiga iyo fafaalaha muuqanayo xulkeena qaranka Soomaaliya oo la ciyaari doono dalkaasi Eswatini.
Eswatini waxaan la ciyaari doonaa
20-ka ilaa 26-ka Maarso.
Isla sanadkan waxaan ciyaari
doonaa isreebka ciyaaraha World Cup-ka.
June, waa bisha lixaad.
Marka maasha Allah, diyaar garow fiicanaa socdo, horumar fiicanaa socdo, wanaag fiicanaa socdo, maasha Allah. Xulkeena qaranka Soomaaliya waxaan leenahay horumar weyn iyo wanaagsan aan leenahay. Xulkeena qaranka inaan garab istaag ku sameynaa qof walba oo Soomaali ah, in ciyaartooyda dhalinyarada Soomaaliyeed ee new generationka, jiilka cusub ah, maasha Allah. Wax walbana waxay leeyihiin waqtigay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin.
Maasha Allah, ifaalaha
Muuqana waxaan leenahay insha Allah biidnillahi raxmaan kubadda cagta Soomaaliya guuri horumaraan leenahay biidnillahi raxmaan.
Waxaa arkaysaa in
Maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta aqoontoodii seminaaro loo qabanayo
oo FIFA ay bixinayso,
macallimiintii saas oo kale dhalinyarada ahaa loo qabanayo seminaaro, qorshaha cusub oo haddana u degsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qaybta waxbarashada, Jamaal Jaamici, madaxa waxbarashada, horumaryaha dhalinyarada Soomaaliyeed Jamaal Jaamici, oo ay ka go'an tahay
sidii sare loogu qaadi lahaa
macallimiinta tayadooda, ciyaartooyda, si jaanis ay u heli lahaayeen ciyaartooyda da'yarta ah dalkeena Soomaaliya. Maasha Allah, waxaad dareemaysaa ama waxaad arkaysaa in maaragtay hore socod weyn uu jiro, hore loo socdo, wax badan la rajaynayo inay isbedeli doonaan biidnillahi raxmaan, sida hadda isku bedeleen waxyaalo badan.
Insha Allah biidnillahi raxmaan.
Soomaaliya waxaan leenahay horumaradan muuqanayo iyo wanaagan muuqanayo insha Allah inuu Ilaahay noo zaa'idiyo, guulaan leenahay dalkeena Soomaaliya. Kubadda cagta, dhalinyarada cusub, dhalinyaradii hore, macallimiinta cusub da'yarta ah oo runtii ayagana aad iyo aad waayo aragiin u ah, kubadda cagtana soo ciyaaray oo haddana qaybta macalinimada soo wareegay, macalinimada ku jiraan, oo runtii wanaag badan iyo xididiilo badan iyo farxad badan ay ka muuqato. Macallimiin dhalinyaro ah, da'yar ah, aad iyo aad iskugu kalsoon, waayo aragiin ah, aqoontooda ay wanaagsan tahay.
Madaxa waxbarashadan wuxuu
Ballan qaaday in macallimiinta dalka Soomaaliya, ciyaartooyda, maamulada, aqoontooda qof walba meesha uu joogo inuu kusii socdo laga horumarin doono.
Gruubka
Dugsiga hoose ama dugsiga dhexe waa level level, waa ognahay mooho. Dugsiga hoose, dugsiga dhexe uu tagaa, kadib wuxuu aadaa dugsi sare waa aadaa ya. Marka qofkii lesson haysan, lesson D, lesson C, lesson B, lesson A, saasaa loo soconaa. Waana waxay ka go'an tahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in la horumariyo dhammaan ururada kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka ha dhihin, naadiyada kooxaha ha dhihin, macallimiin, ciyaartooy, garsoorayaal, maamul ha dhihin. Maasha Allah, insha Allah horumaraan leenahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.